Heeso ayaan siiyey ilaa toddoba ah, aan u sameeyey ilaa toddoba heesood. Waxaa ka mid a Dhiila Dhiila, waxaa ka mid a Shahaadada Micno Ma Leh, waxaa ka mid a heesta leh Somaliland Muuse Biixi Miixi. Maleeshiyaadkii Farmaajo ee dilayay dadkayga ee barakicinayay gobolka Banaadir ee dhibka ka waday inuu soo ammaano, uu yidhaahdo Haram Cad dadka sifeeyey, inuu yidhaahdo soo heeso, yidhahdo Farmaajo anaa ka afanka.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigu waa walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markuu ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aa u noqod qofka ugu horeyna daawado daawaray noola socotay oo aad ka mid ahayd asxaabta hore noogu xirneedna. Waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Like iyo subscribe-ka yaa lagu wada hadlay, waa ku mahadsantihiin. Kuna soo dhawaada channelkeena. Like-taas saasi ah madlaydis. Okay, waxaan rabaa marka inaan wax yar ka dhaho arrintii shalay ilaa daraad ilaa ay habeen hore social media qabsatay oo ahayd u dhexaysay Sharma Boy iyo Daahir Calasow. Sharma Boy oo heesihiisoo dhan hawada ka baxay, YouTube laga wada saaray, aan waxba ku jirin, isagoo soo galay iyo sababta hawada looga saaray wixii oo dhan uu ka hadlay, oo asaga xataa uu yidhi anaa private geliyey channelka, ciladaa ku timid, wixii waa la xalinaya. Okay, Daahir Calasow ayaa soo hadlay marka ugu horreysay ka hadlay arrintan, oona sheegay sababta Sharma Boy iyo asaga ay isugu dhaceen, sababta Sharma Boy heesihiisoo dhan hawada looga saaray iyo wixii khilaafa oo dhexmaray. Daahir aan isla daawano. Sharma shalaan maqalnay. Kulley wixii jira Ilaah baa og. Weligaa hebelaa run sheegaya, hebelaa been sheegaya, labada dhinac adoo dhegaysanin ama adoo goobjoog ahayn, weligaa qofna lama xukmiyo. Waxaan dhegaysanaynaa Daahir Calasow. Kulley wadahadal aa socdo, Shiina Cule iyo odayaal badan oo aniga xataa Maxamed Buskud oo ku jiro dhinacayga waan ka wada aniga xataa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa Sharma iyo Daahir inay mardhow wada heshiiyaan, Sharmana hawadu dib ugu soo laabto. Dee YouTube waa meesha dhan oo laga qaraabanayo, laga bariiseysanayo mugta cajiinkeena iyo waxayna hanoo qaso. Daahir ila daawada hadalkiisa. Wuxuu ku bilaabay Sharma Boy heesaha uu soo qaado o dhan badana anaa sii buu yiri. Okay.
Laakiin heeso ayaan siiyey ilaa toddoba ah, aan u sameeyey ilaa toddoba heesood. Waxaa ka mid a Dhiila Dhiila.
Yani toddoba hees ku dhawaad baan siiyey Sharma Boy. Okay, heesaha Sharma Boy uu siiyey ayuu tirinayaa.
Waxaa ka mid a Shahaadada Micno Ma Leh, waxaa ka mid a heesta leh Somaliland Muuse Biixi Miixi.
Heesaha uu u sameeyey Sharma Boy uu siiyey ayuu sheegay Daahir Calasow. Anaa siiyey buu yiri. Okay, toddoba heesood ku dhawaad. Bal aan isla daawanaba codka mobilka, codkiisa uu gaabsan yahay, laptopkan ka daawanayna insha Allah, ka dhegeysanayna.
Wuxuu yidhi abti inaan rapper noqdaan rabaa, iga saacid waxyaabaha qaar. Wixii oo dhan wada sheegi mayo, laakiin heeso ayaan siiyey ilaa toddoba ah aan u sameeyey.
Heesaha uu siiyey, heesaha uu siiyey noo tirinayahay oo Sharma Boy heesaha u kala kacay oo waaweynka ah.
Ilaa toddoba heesood. Waxaa ka mid a Dhiila Dhiila, waxaa ka mid a Shahaadada Micno Ma Leh, waxaa ka mid a heesta leh Somaliland Muuse Biixi Miixi.
Shahaadada micno male, heesta Sharma Boy u kala kacday bay ahayd, iyo Dheela Dheela, yani dheesha ciyaarta xabadda gacanta xaaxka gabada iyo heesta ugu shidneed oo heesihiisaan dhihi karaa aniga xataa. Okay, iyo midii Somaliland, saddexdaas baanaa sii buu yiri. Okay.
Naaxiyad erayo kulli waa u qoray, waa siiyey. Odaga ma u kala kiciyey mise ma u kala kicin? Waa u kala kiciyey.
Waa u kala kicisay daa heesahaas aad siisay. Laakiin Sharma wuxuu yidhi waraysi aan ku maqlayay BBC da, anaa samaystay heesayga, laxanka anaa saarto, waxa dhan anaa samaysto. Laakiin Daahir asagana wuxuu leeyahay anaa u sameeyey. Marka Anaga kulley goobjoog ma nihin, mana ogin mugta. Haddaa adi siisay waa u kala kicisay, hadduu samaystayna wuu kala kacsaday.
Weliba intaa uguma haranay heestii shahaadada micnimada markay soo baxday ee ciyaal TikTok iyo ciyaal social media oo dhan ay wada qaateen, wasiirkii waxbarashadana waa lala kulansiiyey, ta kaloo mas-uulina waa lala kulansiiyey odayga.
Okay, Goodax Barre adaa la kulansiiyey miya wasiirka waxbarashada? Waa heestaas markay soo baxday horta wasiirku la kulmay. Haye.
Mustaqbalkiisu wuxuu kusoo koobay xashiish.
Intaas waa dhib malahan. Heesii asiisay waxaan geenaynaa hal mar, raalli ahaada. Sababta YouTube-ka hadda YouTube-kay taagan tahay mugta heesaa ama Daahir Cali Sow hadduu siina waa garab qabato, waa caawisay, haddaadan siininna asaab isa soo saaray, dhib malaha. Laakiin waxaan raadinaynaa qofkii siiba, waxaan raadinaynaa sababta YouTube-ka arrintiisa YouTube.
YouTube-ka laba arrin baa lagaga sheegaya horta. YouTube-ka Sharma Boy waxaa ku jira heesaha ku jira isaga xaqu male, copyrightkiisana maaha copyright.
Sababta YouTube-ka hawada looga saaray heesihiisu ka hadlaya. Haye.
Waa music. Copyright waa qofka authorka heesta ah. Copyright waa halkay ka diiwaan gashanta heesta, ama private ha ka dhigto ama public ha ka dhigto. Waxaa la luqluq marow laasi laamigaas maaha.
Taasaan u fahmay micnaheeda waxay tahay heesahana erey xataa hadduu asi leeyahay ama haddii loo sameeyey, muusikaa loo saaray, laxankaa loo saaray, xaqa ama copyright-ka yani meesha laga diiwaan geliyo heesaha Sharma Boy uma diiwaan gelsanen buu yidhaye.
Heesaha aan leeyahay waa diiwaan gashan yihiin, waxayna u diiwaan gashan yihiin sifa sharciya. Uma diiwaan gashana si oo loo kala international standard ay ku diiwaan gashan yihiin. Intaa horta wiilka markii dhalada wax ka tustaba iyo baasha xashiishka.
Waxaan u malaynayaa heesaha Daahir maadaama asaga uu yidhi anaa alifay, anaa siiyey, waxa dhan Daahir inay u diiwaan gelsanaayeen, waa sida hadalkiisa aan ka dareemay.
Waalnaya soo gelaya ee libaaxa noqonaya, markuu cabo baasha libaaxa noqonayo bisadaa taan le horta intaasa u sheegaya, ka badan dhihi maa.
Sharma noo dhaaf, Sharma noo dhaaf. Daahirow, Sharma ka foq. Daahiro, oday Soomaaliyadaan nahay, odayaasha ka mid nahay social media waan ku haysanaa. Wiilka gar iyo gardaraba noo soo daa, cajiinka noo walaaqo. Heesahan dhalinyaradan balwadda iyo qashinkii meelaha ku mashquul lahay naga mashquuliye, qoriga qaadan lahaye, u daa heesiis. Sharma soo fasax.
Waxaa kaloo ugu celinayaa waxaa weeye wiilkayu Xamar waa joogta, xashiishna waa cabaysa, qamrina waa cabaysa, dacaan noqonaysana waa noqon lahayd. Gacan waa bixinaa, gacan waa siina dhalinyarada. Haddii laakiin qofka dhalinyarada gacanta aan siino uu isku dayo gacanta aan siino inuu gooyo, waa ku dharbaxnaa mar kale.
Maya, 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 dhaaf, dhaaf, dhaaf. Wiilka hadduu dhalinyaro yahayo gacanaa siisoo garab qabateen sidaad sheeganaysid, koley wax jilaalaha oge. Hadduu xoogaa qaldamo ciyaalka xaafadda naqday, dee yaa loo qaban? Daahirow ka leh, Daahirow ficiis ha u jibin, noo soo daa igaarka.
Indhahaan ku goynaa. Intaas ogaada. Intaa waxaa ogaanaya kan hadda hadlaya, kuwii hore u hadlay iyo kuwa hadda soo hadli doona, intaba ugu celinaa. Gacan waa bixiyaa. Xasidka waa nacbahay, qof la xasdo waa nacbahay. Kama qoomameeyo qofka aan taageero inuu caan noqdo. Qofka wax kasta maal iyo maskax waa la garab istaagaa inuu qof noqdo isdabero oo noloshiisa ku filnaado. Hadduu iga xesho waayo, laakiin mar kasto si kastoo oon mataqaanaa u waayeeyo waa ku dhiftaa, waana ku dhiftay.
Haye, waa ku dhufatay, waa ku dhuftaa tiri. Bal raalli ahaabo, noo soo daa. Marka odayaala ku dhex galay, Shiinaa ku jiro, odayaal badanaa ku jiro. Arrinta waa waanta waa socotaa 24 sac gudaheed Sharma Boyn heysiis waa lasoo dayn doonaaye. Daahiro, jooji marka dagaalka.
Hadda bish shanaad lagu jira soo maa, waa 20 iyo dhowr soo maa. Inba dadka lagu baray iyo inaad isbartay waxaa ogaanaysaa wixii mid ka dambeeya.
Hadalku is kooban yahay, hadalku wuu kooban yahay. YouTube-kayga waxaa tiri private-aan ka dhigtay, waa soo celinaa, hawadan ku soo celinaa dadku.
May, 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 odayaasha warkooda maqal, insha Allahu. Daahir wuxuu yidhi anaa heesaa usoo saaray Sharma, madaxtaaguu bilaabay, annagaana qabanay. Dhimala odayaala ku jiro, waa la soo daynayaa Sharma Boy 24 sac gudahood. Shiine Culay na waa ismaqalnay, Daahir isma maqlin, laakiin arrinta waa lagu guda jiraa, meel fiican ay maraysaa. Daahir Cali Sow ka foq wiilka Sharmo, adigana warka maqal. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo gabagaboyaa, Sharma will be back. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow channelkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Waa mahadsan tahay.